Walle maamulka cusub naadiga Manchester United waxa ay naga damacsan yihiin ilaa hadda annaga waa isweydiinoonaa haddaanu nahay taageerayaasha Manchester United. Maamulkan cusub annaga waa noo soo dhagteen, waa noo soo hoos dhuunteen, waa nagu soo hoos dhuunteen. Maamul daacad u ah tiimkaana u malaynayni, laakiin wararkan hadda aan mamaqlooyo mise xantaan aan hadda mamaqlooyo mise shibtaan oo Manchester United aanan ilaa hadda war ka soo buxeynin, waxbaa ku hoos duugan. Ilaa hadda United waxay kala cadday la'dahay Ten Hag inuu tababaraha sii joogi doono Manchester inuu yahay iyo in la racdeyn doono. War annaga labadaba option midna siya aan ka la'nahay, labada option midna siyaan ka la'nahay, taasoo ah Ten Hag lama burinayo, war cad waaye, waa ku qanceynaa mise waa ka tegaynaa, labadaas le waaye. Mise Ten Hag waa la buriyey, tababaraha naftirkiisa waqtigaa ku socdo. Maxaa yeelay haddii uu sii ahaado tiimka tababaraha sii hay doona, jadwalkiisa ayuu sii bilaaban lahaa, sistamadiisoo sii degsan lahaa, suuqa ayuu sii geli lahaa, baleenka xiga ee sanadka soo socda Manchester oo sii kasii dabaalday oo meel sii dhigan lahaa, qorshooyinkiisa ayuu soo bandhigan lahaa. Ilaa hadda war lama haayo. Tababaraha waa la buriyey, tababaro cusub waa in dhaqsi la keenaa, maadaama wakti kooban oo keliya leh oo horyaalkan xirnaanaya 2 bil waayo, 2 bilna hadda meel ma jirto, bishaanba dhexay sii maroosaa. Marka waktigan nagu socdo annaga dib u dhac kale ayay noo keenaysaa. Maamulkan cusubna maamul annaga marka koow waxaan u arkaynay maamul tiimka u wanaagsan, baahida Unitedna samata bixin kara, laakiin aniga shaki weynaan ka qabaa maamulkan cusub ee Ratcliffe maallaa ninkan ee iibsaday, shaki weynaan ka qabaa. Waxaan ugu qabaa haddii dhibaatada United aysan ku fiirsan karin, waa inay Ten Hag goor hore, goor hore inay Ten Hag buriyaanay ahayd. Haddooba jadwalka oo ugu jiro inay Ten Hag buriyaan, tababaro cusubna sida ugu dhaqsiyaha badan inay tiimka keenaanay ahayd, si oo baleenkiisa lasii ogaado. Suuqa kala iibsiga waa ognahay, ciyaartooy inaad doonatid hore kama heli kartid, muddaa lagugu jiijiidaa. Waraa hal ciyaartooy oo hadda Benfica maallaa mise tiimkan Bortugiiska aan ka dalbanay, hadda magaciisa afkeyga ku wareeganaya, ciyaartooygaaseeti hal mara afkeena oo kasoo baxay adduunka wixii naadi oo suuqa yaali aa isla raadinayso. Marka Unitedna waa ogtihiinoo suuqa kala iibsiga Manchester markay ciyaartooy ee magacaawdo waa tiimamka aada loo dhiba ayay ka mid tahay, oo ciyaartooyda xataa lagu dalacsiiyey. Haddoo 30 joogo 50-na lagaaga bilaaba haddaa United tahay. Marka cadowgeena iyo mucaaradkeena ay xataa tiimamkii ciyaartooyda ku iibsanayn inay sidaas noogu adkeenayaan waa ogtihiinbe, maa naga dadejisaan? Ten Hag haddoo sii joogayo maa sheegtaan oo ninkan Ten Hag baleemadiisa oo sii degsado, ciyaartooyda oo u baahan yahay oo sii doonto, baleenka sanadka cusub oo sii degsado. Warniho dadkan maxaa khaldan? Maxaa khaldan Manchester? Maxaa ka khaldan? Jugjug meeshaas joog maan joogeyna annaga. Seasonkan hadda bilaaban doona waxaan isdhehaynay jadwal cusub oo waxaa geli doontiin oo tiimka wax badan lagu soo kordhin doono oo tiimka waa la kala kicin doonaa aan isdhehayna, laakiin tiim wax hididiilo ah kasoo muuqda uma eka. Waraa Evans hal sana heshiis iiga saxiixi ani. Evans baahida oo Manchester oo usii joogaya maxay tahay? Evans waxyaalaha aan ugu baahanahay maxay tahay? Waa halyo soo maray sanadkaana waa ku mooday maadaama ciyaartooy badan ay iga dhaawacmeen. Maxay tahay Evans baahida aan u qabo hal sana heshiis loogu kordhinayo? Manchester United xaaladeeda sida ugu dhaqsiyaha badan inay dedejiyaan waay tababaraha. Hadda war la soo saaray wiigan waxaa la sheegay in wiiga uu hadda bilaaban oo bilaawday in lagu dhawaaqi doono. Wiiga hore dhammaadin waxaa noola dhahay wiigaana lagu dhawaaqaya Ten Hag inuu baxayo iyo inuu joogayo. Haddana wiigaana nagula xiray. Marka ciyaartooy badanaa meeshaan ka tegaysa, boosaskooda waa in la helaa. Marka United wax badanaa naga xayiran, maamulkan wax badanay naga xayirooyin. Waraa anaga tababaraha iyo dhibaatada meelo kalean ka fiirinayn, laakiin ma ahan weli wax isbedelay maamulka Manchester ma jiro. Maamulkan cusubna waa noo dhigtay Maamul oo waxaan u malaynayna kala kicin doono, tiimka u dhibaatadeeda u dhibtoon doono mise ka dhitin doona u malaynayn, laakiin nin nagu fadhiya asaaba ahba, maamulkaaba ahba nin nagu fadhiya ee inaan dhaqaaqno aanan u baahnayn. Ani wax ma qariyo, ani xaggeyga waxba ma qariyo. Haddaa taageero Manchester tahay iyo haddaadan ahaynba, aniga waxba ma qariyo. Maamulkan cusub maamul nagu soo hoos dhuunti waayo. Aniga tiimka, aniga qofkan mar ka shakiyo waa ka shakiyey, maamulkan ani waa ka shakiyey. Marka weli war ah ma soo bixin inuu Ten Hag joogi doono, inuu bixi doono. Wiigaanaa nolo dhahay, haddana waa sugaynaa wiigaan wixii ka soo baxa. Laakiin taageerayaasha Manchester ayaa isoo weydiiyey maxaa ka soo baxay warar ah. Wax war ah oo ka soo baxay ma jiro. Ciyaartooy baxay oo ilaa hadda la xaqiijinayo ma jiro. Ciyaartooy soo galay Manchester ma jiro. Ma fahanteen? Ciyaartooydii lagu dhawaaqay seasonkan inay ka tegi doonaan maahine. Ma fahanteen? Marka xaaladda jaq waaye. Maamulka cusub ayaa maanta eedda u wadaa ani. Marka waa arki doonaa wixii soo baxo oo warar ah, waa idinla soo socodsiin doonaa. Aad baad umahadsantihiin.